Noloshan adduunyada macaankeega, raaxadeeda, jannadeeda waa Ilaahay macrifadiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee quluubtoodu taacadda Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ay ku xasilayso. Ilaahay baa yidhi alaa intabihuu. Ilaahay baa inoo nasteexaynaya, Ilaahay baa inoo yeedhaya, Ilaahay baa inoo khayr miiraya. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir, fas'al bihi khabiira, waman asdaqu min Allaahi qiila. Ilaahay baa kuu warramaayo kule, war qalbigiinnaasi wax kale ku xasili maayo, aniga macrifadeedu qalbigiinnu ku xasilaya. Qalbigu salaaduu ku raaxaystaa, qalbigu qur-aanku ku raaxaystaa, qalbigu dikriga Ilaahay buu ku raaxaystaa, qalbigu taacadda Ilaahay buu ku raaxaystaa. Nacam, nin a'immada muslimiinta ka mida ayaa odhan jiray: khamsun min dawaa'i alqalbi, shan ayaa qalbiga bini aadamka dawaysa. Tilaawata alqur'aani bitadabbur, qur-aanka oo lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur iyo qiyaama alleyl iyo saacadaha dadku ay jiifaan oo la kaco Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor joogsado. Watadaruc cinda asaxar, iyo waqta asaxar, xilliga suxuurta ay tahay oo Ilaahay jalla wacalaa lana munaajoodo. Wa khalaa'u lbatni, iyo calooshaadoo mar walba madhnaata. Waa kasratu siyaam bay culimmadu leeyihin, qofku soonkiisu bato. Wa mujaalasatu asaalixiin, dadka war wanaagsano. Shantaasay culimmadu yidhahdeen qalbigay dawaysaa. Tilaawat alqur'aani bitadabbur. Marka innaga qur-aanku maasha Allah waan iska akhriyay, tadabburkii baa naga maqan. Asxaabta rasuulka radia allaahu canhum laga yaabaa hal aayadoo qur'aana sida habeenka ugu celcelinayaan buu waagu u baryaaya. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Sufyaan Athawri raximahullah aayaddaa qur-aanku habeenkii markuu salaatileylkii xidhay markuu gaadhay wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan Ilaahay ka malaynayn ayay kala kulmeen banka qiyaame. Hadduu lahaa khayr baan wataa, may khayrkiisii maaha, arrintu way ka weyn tahay. Salaad baan wataa. Salaadda waa lagu badbaadayaa laa shaka, laakiin muuminku halkaa markuu banka qiyaame Ilaahay hor joogsado, salaad iyo soonkiisii eegi maaye, Ilaahay raxmaddiisa buu maanta eegaya qofka muuminku. Ilaahu raxmaddaadun buu leeyahay. Aayaddaa qur-aanku waagu ugu baryey. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu markuu nebigeennu xanuunsado, xanuunkii la dhacay, ayaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan, nebi Allow. Markaasuu nebigu yidhi Abubakar u sheega ummadda salaadda ha ka bixiye. Caaisha radia allaahu canha oo ag taagnayd nebiga ayaa ku tidhi: inna Abaa Bakrin rajulun raqiiqun, Abubakar waa nin qalbi jilicsan weeyaan, idaa qara'a alqur'aana ghalabahu lbukaa, hadduu qur-aanka akhriyana oohintiisa ayaa qur-aanka ka qaalib noqota. Wa hada Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu salaata leylkii.